Xoog maa goosha ku intaa gacan qaadna maa ku gelinaynaa. Nimankii waxay isku soo dhaarsadeen, nimayoo gadaalaa galno, ciyaar faacal camar ah, gadaal istaagno, gadaal ah basas dhigano. Waagii hore isu xasuuyeen mid oo Talyaani, waagii Juliana iyo Cannavaro iyo Maldini iyo Nesta iyo maalin Holland iyo rigooryaal uga badaayeen, idhahayeen gadaal Talyaani gadaal xirteen maahano. Man City ciyaarta bilowtay ilaa dhammaatay weerarka wax lagu qaada adduunyada. Ani cidaa ka yeelaya ma leh. Arsenal aa liidatay iyo Arsenal saan waaye. Arsenalta awoodda badan markhaatiya u tahay, waa ujeedaa. Arsenalta xoogga badan waa ujeedaa. Banooni lagu raaxaystay, loo u qalmado. Macalin Arteta hal bedel, macalinka dadka ku dhegan ani waxba iima sheegayaan. Wuxuu ahay Merino inuu bedelo oo yani booska Merino uu kusoo bilaabo, inuu kusoo bilaabo Ciise bis, Eze bis, qof kale oo lahayd ma leh. Inta kale saxi ahaayeen. Bukayo Saka dhaawaco ka soo kacay, Trossard iyo Martinelli maalin dhood goolile dhaliyeen, midkood in lagu soo bilaabo maanta okay ahayd. Midda kale bedeladuu sameeyey Madueke, ani waaba dhaafi lahay, Madueke sii dhaafi lahayba. Weerar saa'ida ha ku wadeen. Taageerayaasha Arsenal, dadkan warkooda waxba ha ka maqlina. Annaka mucaaradka oo hadda Foos maxay sheegi doontaa? Bareeja Arsenal la gelimay sheegi doontaa? Kii kale mucaaradka Manchester maxay sheegi doonaa? Kuwa Liverpool maxay sheegi doonaa? Liverpool arono dhibco maanta saddex inoo korayeen, xoogaa shan iyo sii kor martay, laakiin Liverpool dabkaa soo maray waa u dhiman yahay. Aniga fiiri, waxaa la soo dheelay United, waa ka badiyey. Liverpool aa iga badisay, Nottingham Forest aa soo garaacay, Man City bareeja la galay. Hal koox oo liidhisa koox jilicsan ka arkay. Liverpool waa u dhiman yihiin, waxa dhan waa u dhiman yihiin. Waddadan hadda aan marayna waa marayaan. Liverpool waxa u dhiman City, waxa u dhiman Chelsea, waxa u dhiman United. Aniga bisa is aragnay hadda dab u bilaawana, Crystal Palace uga bilaawana. Laakiin taageerayaasha Arsenal qof ha ka yeelinina Arsenal aa xun. No, Arsenal awood badan. Maanta maxaa nala tusay? Banooni cajiiba, bandhig qurux badan. Taageerayaal Arsenal oo Arteta xagxaganaya jiro. Waree Arteta macalinka ka dambeeya waa insaan loo dheelo, insaan loo dheelo. Macalinka ka dambeeya waay gool la baasay iyo goolkiisa loo dhaliyay. Fig goormay ugu dambeysa mataqaanaa? Ronaldinho Messi maalinkuu soo baxay koox Albacete loo ka dhaliyay goolkiisu horreeyey, saasoo kale loo siiyey. Iisa Ronaldinho ahay, Martinellina Messi oo ahay. Dhag yaa dhiibay Iisa, yaa dhaliyey Martinelli, yaa dhiibay Ronaldinho, yaa dhaliyey Messi libaaxi. Waa goolkii Albacete uu Messi ka dhaliyay. Camar Arsenal banooni qurux badan, awood badan, bandhig cajiiba, furfurasho, koox lala yaabo. Ani laba ninaa galabtii la dheeshay, mid dadku idhahayaan iyo mid kaloo dhahaan Richarlison Hollandeeska oo laga keenayay Milan. Labadaasna si beela u dheeleen, laakiin inta kale City waxay kusoo tashteen gadaala u istaagnay dheen ishaag Maxamed Cartan iyo Kaalkacyo iyo Camar Sharmaaka Shaarkey, mid jawaan khamiis weyn oo meeshaan joogo gadaal, iyo mid Axmed loo video iga duubay, Axmed Anta dhowr gadaalay ku tashtaa. Markay koox adag arkaan gadaalay galaan, waxay dhahan difaaca galno. Difaac ma ka yeelina, waa furfuray muuday. Nin loo saaxiibka waxaa jira niijo badan. Arsenal gool laga yeela, maxaa Arsenal maalinka dhalisan wuu farxaa. War muuday, kooxdan ha ka baqin. Taageerayaasha Arsenal, koox aan laga badinayn ma jirin, koox aan bareejo gelayn ma jirto, koox guul iyo guuldarre bareejo kulli sportska u dhisan. Aamin kooxdaada, yaa lagaa dhadhacsiin Arsenal waa saan, waa inta Arsenal ka xoog badan. Waagii waxaan ugu dambeysay ambitika Arsenaltan Arsenal xoog badan waaye. Waxay aragtay jijibine, waxay aragtay mare. Hadda kadib Merino waa fadhinaa intuu maqan yahay Odegaard dhexdaas Eze noo dheelayo tobanka, Madueke iyo Martinelli iyo Trossard iyo Saka. War Arsenal kaa kusoo bilowdidba, Arsenal kaa kusoo bilowdidba waxa waaye Arsenal kale waa Arsenal kaa kusoo bilowdidba waa laacibin. Xataa waxaa fadhiyo cunugii yaray ee Nwaneri, gadaala ka keenay, daqiiqadii dambaa keenay. Gadaal fiiri, dhagaxdiyaa taagan. Maanta xataa goolka wuxuu nooga dhashay Saliiba wax yar ninkuu raaca karo ninkaan soo aaday inuu raacday ahayd ninkaas. Markaa taageerayaasha Arsenal waa baashaalnay, kubadda ku raaxaysana aragnay, kubad awood badana aragnay. Waxba niyadii nigala jibin, hambalyaa ni leeyahay. Bareejana sportiga ku jiro horyaalkii hadda Liverpool ayadaa dab u bilaawana, annakana hal Newcastle noo dhimo, Newcastle aska xaalinaynaa.